Waxaa la dareemayaa sicir barar xooggan oo ka jira deegaanada Soomaalidu ay degto guud ahaan. Saliidda ayaa ugu daran oo dadka cabasho xoogle ay ka muujinayaan, iyadoo qutul daruuriga haatan uu ku soo xigsaday. Arrintaasi oo dadku ay siyaabo kala duwan u fasireen, waxaana dadka badi ay isku raaceen in arrintani ay ka dambeyso dagaalka ka socda dalka Ukraine. Dalkani Kenya qiimaha shidaalka ayaa kor u kacay iyo cunooyinka sidoo kale, iyadoo Soomaaliya sidoo kale laga soo sheegayo dhibaatooyin noocaas oo kale ah. Haddaba Doctor Saadaq Enow oo aqoon-yahan Soomaaliyeed ah, horeyna wasiir uga soo noqday Puntland, ayaa arrimahaasi iyo doorka ganacsatada SBC uga waramay.
Ganacsatadii Soomaaliyeed dowrkoodii in lagu inay qaaliyeeyaan arrinkan ganacsatada sicirka qaaliyeynaya, uma aan arko anigu eed iyagoo badankood ay leeyihiin. Waa jiraan, bani aadan lagama waayo wax damac waalan yeesho, shaydaan ka qaado, ka faa'iideyso fursadaha isdhaho. Laakiin ganacsato kastaa waxay ku khasban tahay haddii sicirkii caalamigu kor u kaco in iyaguna dee say u faa'iidaan, haddii kalento waa khasaarayaan, wax yaroo ay isku celcelinayaan waa lumaya. Iyada oo uusan dagaalkan dhicin baa sicirka adduunka uu kor u socday oo meel walbo adduun ka mida laga dareemayay. Maanta uu dagaalkan dhacay, saliiddo waxaan xasuustaa laba jibaar wadamadan Yurub aan ku noolnahay laba jibaar bay gaadhay waa saliidda cuntada intuusan dagaalku dhicin. Maanta marka maxaa la filaya? Ninkii ganacsiga ganacsatada ahaa ee dibadda wax ka keenayay wuu khasban yahay inuu isna kordhiyo. Laakiin xaggee ka jirtaa dhibaatadu? Dhibaatadu ma aha ganacsatada ee waa siyaasiga. Ganacsataduna dhibaatada ay samaynayaan waxaa weeye waa awood ka awood badan kooxaha siyaasiyiinta. Ganacsatadu dal bay joogaan, dad bay la joogaan, waa ka shaqaystaan, hal abuur bay yeesheen ganacsi, waa baraareen, dhaqaalay heleen. Deegaankaas ay dhaqaalaha ku sameeyeen iyo dadka ku dhaqan xaq bay ku leeyihiin. Marka xaq waxaa lagu leeyahay lamida xaqa ninka siyaasiga lagu leeyahay. Siyaasigii marka hadduu dayaco waajibkii saaraa ganacsiga, ganacsatada iyagaa la doonayaa inay la xisaabtamaan, waayo waa awood shacabku leeyahay, sida awoodda dowladeed uu shacabku u leeyahay siyaasadeed oo ay hogaamiyaan hay'adaha siyaasadda, ayaa ganacsataduna ay leeyihiin awoodtaa lamida. Dadku inay ugu adeegaan marka waa waajibaadka koowaad oo laga rabo. Yes, waa u adeegaan oo dibadday wixii ay uga baahan yihiin u keenaan iyagoo ka faa'iidaya. Haddii dadkii noloshooda hoos u dhacdo, marka ganacsatadu waxaa laga rabaa inay policy dhaqaale la yimaadaan oo shirkado waaweyn oo dadkii ay shaqo ka siiyaan. Ileen dadkan aad ka faa'iidaysid haddii ay curyaan yihiin, dee waa adna waad curyaamaysaa. Laakiin markii inta la maalgeliya dadkii dhalinyaradii laga dhigo wax shaqeeya, hadalkii aan iri aan ku bilowday baan dib ugu noqon oo ahaa dhaqaalaha dadkaas sameeya iyagayna ku noqotaa. Haddii marka ganacsatadu ayan dhaqaale samayn, iyagana waa burburayaan oo horumar gaari maayaan. Ganacsatadu marka dhaliishoodu maaha sicir bararke, dhaliishoodu waxaa weeye inay noloshii bulshada wax ka hagaajiyaan.
Waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya dhowaan kala soco SBC. Maxamed Cabdirashiid, SBC, Nairobi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.